Maslaa waayeelaa kuuleeka.
Sug, sug, sugina ma aha dee, rag lacag labaa kugu tashanaya leefkaaga. Waxaana daawanaya 10,000 baana daawanaya. Aan kuu faa'iideeyo.
Hee, ku soco. Anigu hadda ii gafin, islaan duqa ma ahi oo xoogaa waaye waxay dhahdaa xoogaa waxay tirahdaa ciyaalka xaafadda ma aha.
Maya, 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 anigu Maya, waa sax, waa sax. Maya, aniga inan yar baad ii tahay. Aniga 20 jir baad ii tahay, Salmaay.
Ku soco.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta levelkaaga inaad raadsato oo dee levelkaaga wadad lacag leh haysta uu ku jiraanoo baabuurkii ugu dambeeyey lacagna haysto, laakiin taa waad ka booday, waxaad u booday oday baad u booday. Odaygaan kuu sheegaya haddaba dhibaatadiisa. Ninkaas wuxuu wataa process buu wuxuu wataa buug yar buu wataayo, shaxan baa ugu qoran oo systemka gabadha uu doonayo inuu guursado ay u dhaqmayso. Lamber 1 waa telefoonkiisa inaadan taaban karayn. Lamber 2, isagu inuu ku maamulan karo, meel kasta kaa maamulan karo oo meel kasta kuu diri karo. Waa laba, soo maaha?
Ah, yacni inuu iga caqli badan yahay.
Maye, sugta, inuu wax uu yidhaahdaba inaad ku dhaqaaqdo waa kow. Hooyadii ku maamulan karto, walaalkii ku maamulan karo, cid kasta waxay doonaan kuu dirsan karo, ili lacag buu haystaayo, lacagta hadlayse, money talk baan ku leeyahay, walaal Salmaay.
Okay, waa kaaga jawaabaya, ku soco, dhamayso.
Lambarka ugu muhiimsana telefoonkiisa inaadan qaban karayn. Telefoonkiisana waxa ku wada save garaysan waa naagaa ku save garaysano. Mid waxa ugu qoran managerka ugu qoran, mid laptop baa ugu qoran, mid computer baa ugu qoran, mid waxa ugu qoran professor baa ugu qoran, mid doctor baa ugu qoran. Waxaasba waa dumaro, rag maahe, laakiin adigu ma qaban kartid. Isagoo kula fadhiyo xaajadaadii gudanaya ayuu nurse-kii soo garaacaysaa. Nurse-kuna ogow waa gabadh. Gabadhuu ka qabanaya, markaasuu odhanaya haddaan imanaya, dhakhtarka emergency baa ka jira, soomaa? Wuu dhaqaaqaya, waxba kama odhan kartid. Makeupkaaga iyo diracaaga iyo waxaagana bil kasta meel bay kuu saaran yihiin.
Si fiican.
Marka nin yar aad fahmaysaan, roodhida qalan kala goosanaysaan oo waxa weeye jirkaa quruxda badan iyo waxa weeye dahriga aad ugu deeqda, maxaa diidaya, walaal?
Ma kuu jawaabaa marka?
Waa diyaar, hadalkaagu waa xidhan yahay.
Ninka 50-ka sano jira oo da-da horta waxa ku yidhi qofku waxay ku xiran tahay dabeecadiisa. Sida hadda ninkaas u dhaqmayo kale dhalinyaro u dhaqanta baa jirta, laakiin ana ninka 50-ka sano jira waxaan ku dooqday waxa weeyaan waa qof mas-uul ah. Kow, qof oo yacni waxa weeyaan caqligiisa kala goosan kara oo yacni kugu dhacdhacayn oo sida dhalinyarada oo kale aan ku gafayn, al yacni wax khaldan ku dhahayn, al yacni wax badan ma garanaysaa kuu xeerin kara oo caqligiisa kala goosan kara. Kow, lacag adduunkana waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay adduunka dhan lagu sheegayo waa money talk. Adiga hadda haddii halkaas GB yar diyaarad iisoo diro oo GB-gaas aanan aqoon waxa ku dhex jira, dee realityga maanta dhan qofkaasaa waxaan ku idhaahday wuu igu soo laalaabanaya because diyaarad buu iisoo diray, ma fahantay? Soo marka lacagtu waxay kaa dhigaysaa, ma garanaysaa, dee waa lacagtu qofka bilaadka xitaa waxaa la dhahay maxay ahayd, daanyeerku baa layahay haddii xitaa uu maaragtay uu lacag lahaan lahaa dumar maaragtay aroosa baa la arki lahaa, ma fahmaysaa? Lacagtu adeer adduunka dhan bay saa u kala socodsiisaa, saasay u kala socodsiinaysaa, ma fahanta? Soo marka intaa wiil yar oo gaajaysan ama yuusa gaajaysana xitaa maalinkiisa qadeeya oo jacayl been been ah oo "I love you, I love you too", 3 bilood, 4 bilood, sanad kadib wixii iska dhammaade, iyo hanti meel taala qurux badan, anigoo qurux badan waxaa ku yidhahda lugaha saa isku dul saaranaya, jawi degan isaga jira, waxaa ku yidhi odagayga bidaarta saliid u marmarinaya. Maxaa khaldan? Jawi degan, maxaa khaldan? Waa lacag. Marka hadduu lacag wiil si kasta u dhalinyara uu lacag u haysto, lacagtaas asaga micnihi ma manage garayn karo, maskaxdii ku manage garayn lahaa ma lahan.
Marka waxaan ku weydiiyey, Salmaay,
Laakiin maskax badan uu ku manage gareeyu leh ha.
Marka adigu qiyaas ahaan dooqaaga waad ii sheegtay iyo wuxuu ku fiican yahay ninkaa bidaarta ee lacagta haysta. Sabab talow siyaabaha lagu heli karaa waa maxay? Saad ku heli kartaa markaa kaa?
Waa raadinayaa. Maxaa qofka markaas baranayna waxaa lee boontee jirtaa.
Oo markaa Maxay kuwaasi meel gaara iyo Twittera iyo waxaasay isticmaalaan oo TikTok kuma saqajaamaane.
Mideeda kale, horta adduunka horta inuu ilbaxay soo ma ogid? Hadda Soomaalida unbaa weli still annagaba annagaa kala daadaadsane oo waxba adduunkana annagana waxa dib noo dhigay, waxna ma akhrina, waxna ma qorro, moogtaha. Laakiin hadda adduunka wuu ilbaxay. Web waxaad gelaysaa, meel baa gelaysaa oo loogu talagalay bay dhalinyaradu inay iska helaan oo iska sheekaystaan, oo waxaa ku yidhi qofkaa dooqa aragtay, qofku chaatika kuusoo gelaya waxaa leedahay oo de adduunka caalamka hoo baxay, laakiin de Soomaalida ma lahan.
Haddaba war baan kuu sheegaya. Soo 23 jir igumaad odhan waanahay?
23 sano jirto, birtaa ka adag, birka adag.
May, waaba kuu jeedaa dheehaaga iyo wejigaaga ka muuqata. Talama ku siiyaa, walaaltinimo?
Waxaa dali ha waa kaa qaadanaya hadday tala fiican tahay, hadday tala fiican ay anfacayahay, tala adig kula fiican ay anfacayn, dee waa ka tegaya.
Maya, talaan ku siinaya. Taladaa haddaad qaadatay, haddaadan qaadanba, aday kuu taallaa.
Yes, waa ku dhegeysanaya, dhegaha leeya.
Dookhaaga iyo maanta waxaan hay nin walaashii Salme hadalkeeda iyo afkaarteeda iyo waxay damacsan tahay mustaqbalka ninka niyeysanaysa waxay rabto nin ogaaday baan ahay.
Haye.
Haddaba talada ila gudbo waxa weeye, maadaama dee anigu dadkaa gaajoonaya dhalinyarta aad ka tegaysaan ka mid ahay, waa kow. Laakiin ninkaa aad sheegtay meeshaad ka helaysa kartaan ku ogay. Horta ugu horrayn TikTokan remove dhoo xidh.
Maxaa xiraa TikTok? Maxaa ka xirayaa?
Maya, waxaa kaa xidhayaan kuu sheegaynaa, ilaa berri tolo ma isticmaalaysid markaad ninkaa taajirkaa heshee.
Dee ma haddaad nin taajira hela, maxaa ku falayaa TikTok?
Walaal, wax taajiriin TikTok isticmaalaa ma jiraan. Xitaa beritole hadduu ku guursado oo ninkaasi nin xun kugu noqdo oo kii faqriga aad xasuusato, ogow, meel TikTok la yidhahdo ma isticmaalaysid. Calaacalkaaga waxaad ku qoraysaa bahal taajiriintu isticmaalaan oo Twitter la yidhaahdo.
Haye.
Markaa run baan kuu sheegayaa, TikToka remove dhagare. Inan yaro qurux badan baa tahay, labalabuufkii baa soo batay. Waxa weeye waxaad samaysaa Twitter furo, akoon Twitter furo, Selma Quruxsan weliba ku qoro.
Haye.
Da'daada meeshaana marka la buuxbuuxinayo da'da iyo waxaa lagu buuxbuuxiyaa dee dadka professionalka baa isticmaala, madaxtooye, dadka madaxda iyo ma garanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa bil gudaheedu inaad helayso nin taajir oo lacag haysto oo doolarka sarifkeeda yaqaano, yuurada sarifkeeda yaqaano, oo waxa weeye yuurada boonka xitaa sarifkiisa yaqaano. Hadda ma garanaysaa dee walaal?
Haa, aniga kuu sheegay, ani jacayl.
Halkan annagaa isu camirna, halkan dadka faqrigaa baa iskugu yimaada. Dee haddaadan nin meesha ka rabin, markaa ma annagaad nagu qaylinaysaa? Maalin walba nin Soomaaliyeed baad u tirinaysaa.
Dee dhegeyso horta, Daawad Barcaawiyo, horta TikTok ha iga saari, free stress waa taqaanaa, Yurub waa joogtaa. Haddaa hadda guriga iska jooga keligay, dee garanaysaa, xoogaa dhib bay ugu tahay, moogtahay. Stresska isaga saara halkaan. Kaas markaas riyadayda ay tahayna maalinta helana kumaba aqaan badi. Daawad Barcaawi xataa block baa ku saaraya, because ani no face baaba ahayba. Halkaas iska saara TikTok dhana korba u tuuraya. Dee intaa ka helayo kan baa ku sugayaa, maxaa diidaya inaan kan ku sugo?
Waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Waxaan soo wadayba waa ilaawiyey. Ah, abadi xasuusiya.
Abale xasuusiya.
Haa, waxaan soo waday maad guursan, caruur kaama daba qaylinayso. Waxa weeye dheehaaga iyo quruxdaada waxay ka muuqataa inaadan wax stress qabin. Stresskan ku haya waa maxay? Ila nin Soomaaliyana
Ya, de way stress ma hayo, laakiin de just wehel baa u baahanahay. TikTokna wehelkayga weeye.
Haddaba wala shaqo aadan lahayn baad ka shaqaynaysaa. Wehel waxaa kugu filan dhalinyartaa. Mid kaga bax, mid la bax oo wax u sheeg oo waxa weeye la wadaag.
Haddaa la baxo haday marka midka haddaa la baxo, hadda fiiri, hadda nin Soomaaliya baashkaasasa maanta dhan wuxuu kaaga sheekeynayaa sheekooyin maanaa, yacni ree hebel baasaana, ree hebel kalaasaana, ree hebel baasaasa, meel heblaaya kasoo dhacday, xaggaana kasoo dhacday, waxaas kaaga sheekeynaya. Waxaas dee maskaxda ma u fiicna, ka buuqaa ka fiican. Meesha ku dhihi lahaa, meesha dee wax jawi fiican ku gelin lahaa, jawi fiican kaaga sheekeyn lahaa. Anu de ree hebel baa u baahanaha.
May, may, may. Dee waxaa ku helay walaal, waxaan rag ahayn baa ku helay walaal. Anigu haddaan arko, horta anigu mid baan kuu sheegaya Silmay, haddaan arko nin gabadh intuu garaaco.
Daawud waxay soo qoraya waa 30 sano jir, annagaa deris ahaa jirna soo.
May, waa runtooda, waa runtooda, waa runtooda. Salmay, mid baan kuu sheegaya.
Hee.
Haddaad aragto nin gabadh intuu garaaco qabiil uga sheekaynaya, waxaan uga sheekaynaya sheekaanu aqoono, wax allaale wuxuu ka hadlo waanu aqoon. Laakiin anigu nin waxaan u aqaanaa ninka intuu gabadh garaaco labada erey ee dantiisa qalbiga gubaya kala hadla.
Haa dee nisa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani hadda maanta kusoo wacdo, waa inaad danta kusoo wacda kaala hadlo. Laakiin waxaa jira dad aan dantoodana aqoonin, boyntina kaala hadlayn, waxay kuu sheegaan aan garanaynin, laakiin maanta dhan kula meeraysanaya. Haa, xaggaanay kasoo dhacday, heblaayo ma aragtay, hebel ma aragtay, ree hebel ma aragtay. Waxaasi ma anfacayaan dee. Waxaas miyaa camal ku dhumin karaa? Waxaas camal kuma dhumin karo.
Fikirsamo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu
50kii sanaa raadinayaa.
Waxaas wala horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, wixii sheekada la oran jiray, jacaylka la oran jiray, nuxurkii baa ka dhammaaday. Wixii baahida sida loo sheegto la garan loo sheegan jiray ayaa dhammaatay. Social mediana hadda waad aragtay dee, TikTok waxaa ku badan dadka qabiil ka sheekeeya. Habeen walba reer aanu aqoon buu caayaya, habeen walba reer aanu aqoon buu caayaya, wax ka sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, miyaad waayin mid afarta muhiima kaala hadle? Dee waan kule, waan kuu ducaynaya.
Wallaahi.
Allah kuu sahlo.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa waaye. Believe me, maxaa i aamini la'dahay? I'm just a reality kala hadlaya. Ani day daad burcaawi dhegeyso, ani ma rabo nin ow nin ma tahay meesha uma fadhiyo, ma fahantay? Ma rabo nin ow nin ma tahay. Dee nin kasta wuu ku yaalaa, shaatina waa la wada qabaa. Ma rabo kaa. Waxaa rabaa nin oo aniga qalbigayga kasoo go'ay, qalbigayga inuu kasoo go'ay, waxyaabaha maalaayacniga oo dhanna aan igala hadlayn. Wixii anagii asaga danteenna ah, wixii ka badan aa khalad u arka, anaa khalad u arko.
Ka war haddaad ajaanibba doorato, ka war?
Xaggee ajaanibta afkaygu gelisay? Marka hooyaday ma ogole, hadhowtay habaarasaa.
Haddaba waxaa guur uma socod sida waxaad u socotaa faqrigan qofaad kaga baxdee. Lama hayo, lama hayo qofaad kaga baxdo walaal, ma jirto. Maafi, Carabtu waxay tirahdaan maafi fuluus.
Dee waa rune, dee waa rune. Aniga kota day fiiri, hadda aniga ninkaa 50-ka sano jira waa raadinayaa, waqti baa iga dhumi doona, waqti badan baa ku loosgarayn doona. Maalintaa helo, alxamdulilah. Xataa halkaasaa iga arkaysa, xataa adiga maalin hoos maraysid anoo live ku jira, maalintaa 50-ka sano jirka helo, dhafoorkaas iga quruxta, quruxdeeda halkaasaa wuruq quruq baa iga dareemi doontaa. Laakiin inta ka horeysa daa burcaawiyo abo waxa ku idhaahday halkaasaa soo fadhinaya, adiga culays kuguma hayo, xaggaasaan iska hadlaya, waa ku nafisaya, waa iska seexanaya, wax dhibo cidna kuma hayso, wax taleefkaana iskale mugtaa. Laakiinse dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Dunida hadeertaan waagi jacaylka la xiise gelin jiray ama jacaylka raaraadin jiray lama joogo. Hadda waxa weeyaan, adeer macaan, what do you have a money, maxaa haysataa? Soo marka ani isma khasaarinayo oo meel cidlaa isma dhigayo. Intaa isle wiil yar oo dhalinyaro oo adiga kula mid ah guurso oo jacayl dhadha. Jacaylkan waa maalmo gooniya, waa xiiso, wuu iska dhamaanayaa. Inta lagu interest garaynaya waa iska dhamaanaysaa, laakiin lacagtan adeer ma dhamaanayso, iskaga raaxaysanaysaa, meelkaana iska soo keenaysaa, jawi degan baa iska gelaysaa, si kale kuma garatide. Maba ka dhamaanaysaba, maba ka dhamaanaysaba.
Raaxadaynu khalad fahanay haddaynu Soomaali nahay. Lacagta inaad ku labisato, ku baashaaso, safar aad ku galaa bixisa mooyaane dee, laakiin ninna kuu noqon mayso, naagna kuu noqon mayso.
Yani lacagtan in ii noqon mayso.
Mee lacag baad haysataaba, lacag baad haysataaba caawa.
Haye.
Waad safartay, Dubay baad aaday, halkan baad ka dhacday, waad ka labisatay, dharkii maarkadoo dhan baad xidhatay, faamiligaagii baad wada gurya dejisay. Eeg, baahidii meeshii unbay taagantaho. Ama naag baa kaa maqan haddaad nin tahay, ama haddaad gabadh tahay nin baa kaa maqan. Markaa
Soo aniga ku dhahay ninkaa 50-ka sano jira nin maaha miya? Muxuu qabaa?
Dee maya, kaasu lacag maye, waa nin oo lacag buu hayaa, anu odhan maayo dee kaas waxba qaban maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, saad adigu idinku dumar raaxa u taqaanaan in lacag la helo, annagu raggaygu raaxa uma naqaano in lacag la helo.
Sax.
Anigu waxaan u aqaanaa gabadha aan isfahanno, aanu isjeclaanno, aanu kala kasbanno jacayl iyo dadnimo, aanu kala kasbanno oo aanu iska helno, ee aanu waxa weeye intaan isguursanno aanu xalaal isku raaxa, aan ku wada raaxaysano. Taasaan u aqaanaa baashaal iyo raaxadii adduunka. Eeg, lacagtuna way imanaysaa.
Dhegeyso dee, dhegeysada obracaawiyo. Horta raaxada qofba siba u yaqaanaa. Aniga raaxada sidaa u aqaana haddaba ku sheegay, adigana saa taqaanaad ba ay sheegaysaa. Aniga raaxada waxaa u aqaanaa inaan labisto, niyadda ii dhisan tahay, salaadayda tukado, gym qaado, dhidid iska keeno, labisto, iska xaragoodo, qofka iga hor yimaada maasha Allah inta idhaho, saas iisii jaleeco, iga sii tago.
Anigu waxaa ku yidhi dalxiiso, maalma meesha ka shidan tahay tago, soo dalxiiso, saasaa raaxada u aqaan. Adiga see u taqaanaa raaxada?
Haddaba walaal, waxaan kuu sheegay, anigu raaxada waxaan u aqaanaa, ma taqaanaa? Markaan nin ahay, raaxada waxaan u aqaanaa qoftaan doonayana aan helo. Dhididka adiga gymku kaa keenay, anoo ka keenay baan anigu raaxadayda u aqaanaa. Ka war yaa Salmaan, dhididka hadda adiga gymma kaa keenayaa, anigu dhididkaasoo anigana iga yimaada, iyadana ka yimaada ayaan raaxa u aqaanaa enef. Markaas iyaduna odhanaysa, "Xaaj, waad iga keentay, Allaha kaa keeno." Markaasaan odhanaya anna thanks baan ku odhanaya. Ka war.
Waxa waa been, waxaas waa been, waa khiyaali.
Wallaahi bilaahi tolaahi, taasaan u aqaanaa raaxo. Ilaahow inacdal.
Maxaa dhahaysaa taagis?
Maya, anigu raaxo waxaan u aqaanaa
Dee qooq baa ku hayaa.
Ee qofkaan iska helno, ee aanu israbno, ee aanu isguursanno, intaanu wada raaxaysanno, halka ay gym ka aadayso, aniga dhididkaa gym ka keenay inaan ka keeno oo iyaduna iska tirtirto oo anna aan iska tirtiro oo aan shalmadeeda intaan wax kala waayo aan shalmadeeda dhididka saas kaga tiro, aan ku idhaahdo, "Casho inoo soo samey qalbigay, xoogaa biyaha tallaagada ku jira qabowna ii tiigso." Enaf, maasha Allah.
Ma saasaa ku qanacsan tahaa?
Hadhowna haddii wax faqriga la yidhaahdo hadduu yimaado oo lacag la'aan aanay meesha jirin, eed dhididkii iska tirtirtaan, iyadana waxaad ku odhanaysaa, "Qaali, go your job," baad ku odhanaysaa. Shaqaad u raadinaysaa meelaha ay kasoo shaqaysto, adna shaqaad aadaysaa. Wixii yaraa soo heshaana waad su keenaysaan, wixiina dhar baad kusoo iibsanaysaan, cuntaad kusoo iibsanaysaan, raaxadiina waa idiin dambaysaa. La soco, raaxa noloshuba waa intaa. Yaan been laguu sheegin. Gym baan aadayaa, dhar baan xidhanaya, waxaad ka sheekeynaysaa misqaala darratin baad ka sheekeynaysaa. Wani anu waxaan ku leeyahay, run baa kuu sheegayaa. Quruxdan indhahan waaweyn, bishmahan waaweyn, cidla yaadan ku dhiman oo la odhan gabadhii Salma wadna istaag baa ku dhacay ama shoog baa qabsaday oo geeri bay maqashay yaan la odhane. Sida ugu dhaqsaha badan lamarada emergencyga garaac, waxaa kaa qabanaya Xalliyaa kaa qabanaya ama Sheekh Shantay baa kaa qabanaya.
Haddaba mid baa kuu sheegayaa. Hadda waxaa soo baxay qof caadiya oo caadi ah oo soconaya
Yaa.
oo adduunka aad la dalxiis tegaysid.
Qof caadiya?
Haa.
Muxuu qabanayaa?
Adduunka la dalxiis tegaysid, waa israacaysaa, ma u baahanaysid robot. Haa, robot baa soo baxay, robot, haa.
Robert miyaa?
Mhm, oo aad israacaysaan oo de waa taabanaysaa, waxaa la adduunkaas kula dalxiis tegaysaan.
Xaggii ninkan ayaa kuu gelaya.
Ninka maxaa ku fasaa? Wehel baa haysataa, wuu kuu sheekeynayaaye, wuu kuu sheekeynayaa.
Anigu qodobkan weli ka hadlay, maad fahmin.
Dee adigu dhib baa, adigu ata qooq baa ku dilay walaal. Waxaa la gaaban tahay cimrigaaga wuxuu hoos.
Dee hay meel ma dad baynu u nool nahay mise nolosheenna realityga xaqiiqda iska waraysanaa? Caawa labadeeniye xaqiiqda ka hadal. Dad uma noolid. Robert iyo waxaa ka hadal, ha ka hadli Robert.
Daawud dhegeyso.
Waxaad ii sheegtaa.
Daawud dhegeyso, horta Daawud dhegeyso. Reality waa ka wada hadlaynaa, waa isfahansanaa. Laba qof waxaa isfahmi kartaa dha, ma fahante? Dhegeyso, adiga qooq baa ku dilay. Gaabnidaas dhibka ka haysta inta kaa maqan, qooq bay kaaga maqan taha dheerka.
Maxay nin raga kaa ee nin raga unbaa qooqa, Silmee. Nin raga haddaad aragto Ee nin ragaa qooqa.
Dee. Robotka waa qof caadi ah oo socda oo shaqay oo waxaan ku idhi day wuu seexanaysa, u seexanaysa, u seexanaya, cunto cunaya, wax kasta u sameynaya.
Anigu Waayahay, su-aasha aan ku weydiiyey weli jawaabteedu ma hayo.
Ku saabsan maxay weydiinaysaa?
Robotka waan kuu fahmay, waa qof kula dalxiis tegaya, kula baashaalaya, kula cunto cunaya. Laakiin robotku markay xilligii ay gaadho dee dadka bini'aadanka ee isqaba seexan jireen, markay seexanayaan dharka ma iska bixinayaan, ma diyaar garoobayaayo, dee ma shidanayaan muusikii dheeraaye?
May, wehel, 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 wehel.
Dee markaa waxa weeye waa
Dee wehel baa adduunka u baahata. Day fiiri, gaalada markay gagaboobaan waxay soo gataan ey, yaanyuur, bakayle. Maxay u soo gataan? Xayawaan jacayl ma ka ahaa? Waxay diidan yihiin intaas inay cidlo cidlo joogaan ba diidan yihiin. Waa wehel bahalka, robot waaye. Hadda wuu kula soconayaa, wuu kuu sheekaynayaa. Haddaad tira hadda waa israacayna magaalada aadana, wuu ku raacayaa. Haddaad tirahdid galab beri galab xilligaas xilligaas baxayna, wuu ku raacayaa. Waxa kun meeshu rabo wuu cunto kula soo cunayaa meel bugtay. Waa robot.
Okay, waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu adduunka ma waxaa kaa maqan wehel baa kaa maqan mise nin baa kaa maqan?
Wehel bes.
Haddaba run baa kuu sheegay, hooyo ma nooshahay?
Haa.
Aabbana ma nool yahay?
Ilaahay igama qaado. May, aabba wuu dhinta, hooyo bas.
Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaa kaaga filan wax wehela. Hooyo haddaad wehel u qarabto, hooyaa kaaga filan.
Dee hooyo lama joogo.
Bay telefoon saacad walba ku jiro, waxaad ku taha, "Hooyo, maxaad qabanaysaa?"
Maanta dhan qof waxaan ku idhaha telefoon laguma jiri kara, caadis ka dhig.
Deeqa Muuse.
Robodka adu robodka maxaa u diidan tahaa? Waxay bas baa u baahana aniga waxaas qooq iyo afaarahayga shaqadayda ma aha.
Robot aan
Qooq qooq iyo shaqadayda maba daa waxaa dhigi qooq shaqadayda maba ahanba.
Robot Okay, waay.
Qofka aniga waxaa rabaa sheeko.
Halkaasay ku qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay Salme waxay doonayso.
Dhegeysta, adigu day adigu ada haddaana ka bigisid because adiga hadda adigu adaa qalbiga ka qooqanta mugta qalbi qooqo maxaa ku qooqday jeebka waxa maxaa adaa qooqay, maxaa ku qooqday, adaa qooqan adiga. Aniga aan ma qooqani. Ani waxaa u baahanahay robotka inuu ii sheekeeyo marka u baahdo. Hadda saacadan soo dhaqaaqa marka ku dhaho ha yes, inuu igu dhaho haddaa ku imaanaya. Nin saas ma yeelayo. Qof wuxuu ku leeyahay shaqa ku jiraa, meheblaya joogaa, xaggay kasoo dhacday, eedaa ii yeertay, hooyaa caawini waxaa. No, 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 waxaas ma jirto. Wuu ku imaanaya bartaa meeshaa joogta, xaggee joogtaa, dhid dhid, saacad butoonka saasaa u taabanaysaa.
Waxaan ku uri.
Waxa dhaqan xumaa ay soo qorayaan, ilaahay ina cadaab haye, waa dad wada qooq hayo.
Mee maqooq ma haye horta, Salmay. Horta waxaad u baahan tahay waxa kaa dhiman iyo wehelka kaa dhiman halkaasay kaaga qoran yihiin.
Sax.
Laakiin
Anigaba diidan, wehel baa u baahanahay, maanaaba diidanba. Qof diidan wallahi ma ay wehel baa u baahanaha.
Marka wehelka Marka wehelka ma waxaad ka doorbiday Robert?
Diidaniba. Hadda fiiri day hadda day Daawud Burcaawi adigaba kasoo qaad. Hadda tusaale ahaan Daawud Burcaawi waa asbaranay, waa sheekaysanaa, jacayl baaba noo socdaba, sheeko in aa isguursan doono lacala, inaa isguursanayno, inaa kala tegayno, inaa kala mina ma ogin, we don't know wax dhici doona. Markaas waxaa ku idhaahday hadhowto markaa dee waxaan ku aad dareentid inaan waxaa ku idhaahday ama guur ama dee ama waa isfahmi kari waayeynaa, waa kala tegaynaa. Laakiinse qofkan waa qof markasta ready kuu ah, maba yacni may maba yaqaanaba.
War baan kuu sheegayaa. Daawud hadduu hadda dee ila waad fog tahay mooyaane, Daawud hadduu hadda calaf Ilaahay iskugu keen daro, la soco dee anigu sida Robert iyo xilli kasta waa la helayaayo, halkan buu taagan yahayo, dalxiis buu aadaya, waxaa waxba igama gelin, laakiin anigu shaqa aan leeyahay baan qabsanayaa.
Shaqa ma guriga tirtiraysaa?
Dee maya, adaan kaa shaqaynayaa.
Maxay shaqaysaa? Anu shaqa maanaa u baahan.
Maanaa u baahanaa.
Haa, ma guriga
Weeye, waxaan ku weydiiyey dadaalkan aan ku hadlayo, telefoonkan aan ku hadlayo iyo waxaanaa shubayo, waxaan u socdaa maxay tahay? Mujeedadu maxay tahay? Ma inaan kula dalxiiso, kula cunteeyo, kula labisto oo ma garanaysaa?
Waa ila soconaysaa, waa ila dalxiisaysaa. Waxa meeshaas waxaan ku idhaahday islama seexana bas, adna hotel bay markaa dalxiisana, adna hotel baa tegaya, adna hotel baa tegaya. Subaxi waa isku imaanaynaa, waa soo dalxiisaynaa, kaamirooyin baa iska qaadanaynaa, waa iska baashaalaynaa, xaggaasa waxaa ku lugahaas dul saaranayna, waa sheekaysanaa, jawi degan baa qaadanayna, caw baa nagu dhacaysa, hawo macaan baa soo qaadanaa bas. Isma naq robodka waa robodka, shaqadii robodka weeye, waa shaqadii robodka.
Halkaasaan ka helay. Mar haddii lugalaysi saaranayo, confirm wey, confirm, confirm.
Ani adiga ma aha, ani adiga lagu heena isuma soo dhawaanayaan. Anaa lugaha isdul saaranaya sida madaxdiiba aragta. Dee waxa ku yidhi laba lugood baa saa isu dul saaranaya kursiga maaragta oo dalxiisayaasha badaha ag yaala maaragta, asaa isaga seexanaya, jawi degan, cabitaan yar baa iska soo qaadanaya, adna cabitaan yar baa soo qaadanaysaa, waa sheekeysanaynaa. Just robotkaa shaqadu qaban lahaa waa intaa. Haddaad diyaar u tahay waa qabanaysaa, haddii kalaan de wixii dheeraada anu ma garanaya, adaa kaa shaqaynaya. Anugu anaa qubaysan kara, anaa shalaysan kara. Ani maxaa iga shaqaynaysa? Shaqada ay qabanaysa ma curyaan baa ahaa? Curyaan ma ahi, qof laxaadkeeda qabta ahaa.
Waay, haddaba waxaad samaysa ma taqaanaa? Booska Robert baan macbuudka la kaashanaya.
Maxaa ka shartaa?
Booskaa Robert aad gelin lahayd un baan macbuudka la kaashanaya.
Wallaahi bilaahi intaan aqaano waa dhaafta. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunka ma inaa iswaalwaashaan maba aha. Maxaa adduunka isku waalsaa? Realityga ka hadal.
Maxaa adduunka war dadkaa noo garnaqa? Maxaa isku walwaalaysaa? Maxaa adiga qalbiga lagu jibinaya? Maxaa jacayl lagaaga baxaya ama jacayl qof uga baxaysaa? Maxaa waxaa ku yidhi walaac iyo walbahaar ugu noolaanaysaa? Maxaa isku dhibaysaa? Maxaa kuu keenaya? Hebel baa telefoonkayga qaban weysay, heblaayo telefoonkayga qaban weysay, heblaayo waa igu daadisay, heblaayo waa ku daaday. Waxaa maxaa ku robotkaasaaba shaqaynaya adduunka. Robot waaba soo baxayba, waaba ciiltire, ciiltiraaba la dhahaaba. Wuu kula joogayaa, wuu kuu sheekaynayaa, waa israacaysaan, waa isla dalxiisaysaan. Maya, ma yaqaano xataa masaaj haddaad tira, xataa ay masaaj wuu kuu masaajeynayaa, maba daalayaba. Maxaa waxaa kugu ka jarafayaa? Acuudu billah, adduunku wuu hormaraa.
Waxaan ku yidhi hadda guriga miyuu ku yaalaa?
Haa, xaggaas yaalaa, maku qabtaa?
Ilaahay miyadan ka baqayn?
Waa xaggaas taagan yahaa, laakiin de hadda da amar siiyo soo dhaqa, xaggaas soo istaag dhow, wuu imaanaya, wuu salaamaya. Waa hadda amar siiyo.
Muxuu ku hadlayaa markaa?
Luqad kasta adduunka luqad uusan ku hadlin lama arko.
Waxaan ku Haddaba waxaan
Soomaali haddaa Soomaaliga taabanaysaa, batanka Soomaaliga taabanaysaa.
Haddaba runta kuu sheegaa.
Hee, batanka de sugda ku sheegayaye, batanka Soomaaliga taabanaysaa, Soomaali buu ku hadlaya, English buu ku hadlaya, Carabi buu ku hadlaya, Talyaani buu ku hadlaya, wax kasta adduunka. Adiga waa luuqadii oo dhan saas loo taxay.
Haddaba war baan kuu sheegayaa. Selma, baahi aan Robitku ka saari karayn baa Selma ay haysaa. Waxaa ka saari karayn nin walaalkeeda ama Daawud Burcaawi oo kale ah.
Adigu waa
Selma wehel uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay qof la noolaada, qof la noolaada oo ku yidhaahdo: "Walaalay, maxaad haysaa? Keef xaalak?" Yaa ma garanaysaa? Marka yaynaan been isu sheeginay, jawiga caashaqaa ka baxo, jawiga runta xaqiiqda kusoo dhawow.
Kama been, jawi beenbeena miyuu ahaa?
Maxaa beenbeen muxuu ahaan waaya? Annaga na leedahay Robert waa ciiltire oo maxaa haddaa annagaaba nin gaaban oo ciiltire ahay? Waa balniyo waxaad samaysaa, sheekada way ka baxda, dadaynu cayno inoo soo qabo, dadaynu maagno inoo soo qabo.
Caawa jaanis ayaa heshay, ka faa'iidayso. Maxay jaaniska helay? Daawud Burcaawi baa jaanis noqday. Daawud Burcaawi waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa khaldan? Dadkii waa dad qooq soo qora, waa dad qooq ya.
Robert ba Robert kanaad ka sheekeynaysay dadkii la yaaban yihiin. War inanta maxaa?
Okay, caawa jaanis baa heshay, yacni aa ku shukaasatid miya? Ani ma shukaansanaya dee Daawud Burcaawi. Midda kale waa qof gaaban, anu ciyaalka cunugaygaa loo malaynaya marka ila socdo, naag dheer ba aha.
Inoo soo qaba haddaba dad, mise waa caawa barnaamijka waa xasaasi baynu ka dhignaaba.
Midda kale commentigii wada qooq buu noqdayba, waa qoom qooq ka shaqeynayaba.
Waxaa ka buuxa dhankaagana iskaabulaa ka buuxdo, dhankaygana iskaabulaa ka buuxdo. Waxay diidan yihiin Robert kaasi ka xanaaqeen raggii qalbadaa jabtay, qalbadaa jabto, uma adkaysan karaan waxaanaad ka hadlayso. Salmaay, miyaadan bini aadan ahayn?
Dadka dhan gastigaa loo wada saaran yahay. Ubos baa hadda ila saaran xogaa ka hor game waxa ciyaari dee Daawa Burcaawiyow aan yaana isku khaldamay. Daawa Burcaawiyow, aniga waxaa ku idhaahday ani waqtiga ma rabo inaan iska dhumiyo, inaan qof maalaa yacni waqtiga iska dhumiyo ma rabo. Waxaa rabaa ninkaas 50 sano jirkaa hoosta naga damidee, ninka 50 sano jirkaa haddaa waayo robotkaygaa soo gadanaya.
Bes, oo hadalku waa dhamaaday.
Maxaa marka?
Bes, may hadalku waa dhamaaday, hadalku waa dhamaaday. Waxaad samaynaysaa daba
Maxaa waxaa kula gelinaya 50-50, nolol 50-50 ah maxay gelinaya nolol aaba waxa waye adduun caalam hormaray robot.
Haddaba hana ceebayne, hana ceebeyne. Haddaba nin Soomaaliya isagoo meesha kula saaran yahay robot iyo waxaa ka sheekayne, annaga soo ruqaansan ugu dhe, annaga waxa weye ciiltiro kuu noqonayna, waxa weeye masaajada xitaa kuu marinayna, faaslin mise abufaas baa la odhan jiray, tii kululay kuu marinayno, markiiba muruqa kaa saarayna. Eeg muruqu sida halkaas muu bixi jirin, saasaan u saarayaaba. Ka war anigu ku xumayn see ku yeelay?
Dhegeyso, si fiican baa yeeshay, dhegeyso. Adigu day shaqo si fiican uma qabd horta. Day fiiri, dharka ma dhaqi taqaanid, Faarax Soomaali baa tahay oo hooyada ay walaalahaba dharka kuusoo dhaqi jiray, runta fiican. Masaaj ma taqaanid oo iskuul umaada aadin, because masaajka qiimihiisa maba taqaanidba, maanaha murqi gelinaysaa. Jacayl ma taqaanidoo waxa ku yidhaahday waryaa haddaa ku dha meesha baby dheelahayd, waxaa leedahay naa maxaa sheegaysaa? Maxaa kugu qaataa? Maxaa waqti isaga kaa khasaariyaa? Marka waqti nooceeyaa ku geliyaa?
Waxaan kula taqaana.
Maxaa waqti isaga kaa daalinaya hee?
Haddii ay kaa soo go'do caqliga fayo uu ku shaqeeyo oo yacni Ilaahayba ka dhigaba booska intaad robotka intaad iska ilowdo qalbigaaga Daawud Burcaawi soo dhex galo.
Robodkii uga dhegtay, robodkii uga dhegtay, walaa robodka dacwadaada.
Ma arki karnayna maqal uu booskaa Daawud Burcaawi soo galo. Daawud Burcaawi wuxuu ka saarayaa meesha warwarkii aad ka qabtay, waayo mararka qaar waxaa dhici karta dee robotko kuu masaajaynaya inaan aad wax iska niyeysato ama aad iska muraaqooto, aad xasuusato hadallo aan beri hore ku odhan jiray, aad xasuusato, aad tirado talow Daawud iyo halkaa kuu keena robotkiiyo ku masaajaynaya, ila maskaxdu iyo caqligu way shaqaynayaan, eeg.
Sax.
Marka robotkaasi meesha uu ka baxayaa, masaajadiina meesha way ku jiraysaa. Eeg, qofka bini'aadankaa nin iyo gabadhiisu dee gabadhiina wixii way kala garanaysaa, adiguna wixii waad kala garanaysaa. Masaajkanba intaan meesha ka saaro ayaad waxaad ku ilowdo meesha ayaan keeni lahaa. Waxaan keeni lahaa muxiib baan meesha keeni lahaa, naxariis baan keeni lahaa, tanaasub baan keeni lahaayo, saacadaha romanticuna way iska iman lahaayeen. Dee ilan Silmaa lala joogaa, quruxda iyo qaayaha iyo bishmaha hayse, romanticana page kalaa la furi lahaa. Eeg, markaad eeg, mark aad xasuusato masaajkii waan taaganahay oo faasliintii abufasti baan la taaganahay. Markaad xasuusato gymkii waxaan la taaganahay saacadihii xaajooyinkii fiicnaa bilaaman jireen heesihii, magaranaysa, dabka dabka ha ku dheeldheelina dabka, markaasaa saa loo jaray, markaasaad dhididka saa iskaga tuuraysa. Eeg, waa gymkiina halkaasaan ku ilowday, dhididkii kaa iman lahaa halkaasu ka imanaya. Masaajadiina waan kuu hayaa, dalxiiskiina anaa ka samaysano. Anigu haddaanan wiiggii laba cisho aanan safrin ama aanan taraag gelin imaba ahba. Dee xagga shaqada lacagtana soo maaha, lacagtee shaqadana dhinacaagaad ka shaqa tegi lahayd, dhinacayna ka shaqa tegi lahayd. 2 sanana innagaa isbaran lahayn waxaynu nahay. 2 sano wax awlaada maynaan dhalneenba.
Awlaada dhan ba micnihii waa taas waa kuu qaata, taas waa levelka ugu fiicnaa.
Waayo waxaa laga yaabaa haddii markiiba intaan bil isqabno markiiba aad walac iga noqoto, bisha dambe aad 2 bilood aad noqoto, aad marka dambe 9 bilood, 8 bilood kabacdi aad dhasho inaad iga walacdo oo dee meesha ilmo yar yimaadaan oo adigii jaanis iima heliso, anigii kuuma heliyo. Laakiin 2 sano wax awlaada maad dhali lahayne, anaad i baran lahayd waxaan ahay. Masaajadayda master degree baad ka qaadan lahayd, waxaad ka qaadan lahayd gymkayga, gymka eeg waa 24 hours gymkaygu, degree baad ka qaadan lahayd.
Sax.
Romanticgayga degree baad ka qaadan lahayd. Labadaas sano adigoo kumbulayda ayaan marka dambe ayaan furan lahayn oo open maftuux ayaan odhan lahayn oo babygeen baan furan lahayn. Eeg walaal, marka been ha isu sheegin intaad soo ruqaansato lambarkaygana waad taqaanaa, text message ii soo dir. Dee waxa weeye dee dhaxmaaba jira ee January ama December, muxuu ahay, Maajaba, March may ahay bishii shanaad haa, ama Juunyaba, dee banaanka iskeen 23 baa jirtaa iyo afaraad qarisay, 27 baa jirtaa. Silme miyaad yar tahay?
Intee ba qariya?
Dee 23 baad ii sheegtay, afar haddaad ku dar, afar haddaad qarisana dee caqli bini aadanaa kugu jiro, kolley afar wax ka badan qarin kari maysid haddama garan.
Haye.
Afar haddaad qariso 27 baad tahay, naag yar ma tihidba. 2 sano kabacdi waxaa laga yaabaa inay dhalmadu kaa kaleus noqotoba.
War hana habaarin waryaa, hadde hadeertaan baa waxaan ku yidhaahda adduunku nooga horeyse, hagee noo habaarta?
Haye, way ku soco, adaan kaaga baxay, ku soco hawlahan kuu sheegay. Hawla ku cajibiyo aad igu qaadan karta ma tahay oo booskii Robert buuxinaya.
Dhegeyso horta. Horta waxaa ku yidhi wixii Ilaahay awlaadda horta Ilaahay baa haya. Mid waa kuu raacsanaa because Ilaahay wuxuu kuu qoray ged la geli maysid. Waxaan ku idhaahday maxay tu ma garanaysaa, wuxuu macni ku siin lahaana macni de cid kale kuma hayso. Aan waxaa aaminsan wax kasta Ilaahay baa haya. Dadka oo inay awlaadda haystaan iyo waxaas i aaminsan, waxaan Ilaahay baa xukuma. Haddii kuu qoray waa helaysaa, hadduusan kuu qorin macsalaama, waa inay ku qanacdid. Marka labadaas sano oo aan isbaranayno waxaan ku idhaahday shaqadooyinka aa qabanaysid ma aha waxa ku adaan kaa shaqaynaya iyo Faarax maje baasta iyo horta majaha baasta baasta waa yihiin, laakiin waa inaa majaha sii cayilisid, majaha waa inaa sii cayilisid. Faarax maje baasta agteed ma soo toosayo Faarax majiisu.
Ani waxaan la yaabanahay, mataqaanaa?
Hee.
Soomaalidu 100, 200 oo qarni ama 30 qarni bay joogaane. Maad arki jirtay raggan waabay tufaax iyo khudaar iyo waxbay barteen. Raggeenii 1900 iyo markii jiray cid sawiradooda iyo fiidiyoyadooda meelaha jiidaysa maad aragtay?
Cid ka mija dhuubanna may jirin de, waayo ninkaasi caanageel iyo bariis cad iyo laxoox buu cuni jiray, mijahoodana cid sheegaysa ma jirto. Marka waxaan kuu sheegaya inaynu noqonnay akhas, inaynu noqonnay. Waxaa kuu caddaynaya, mataqaanaa, dumarkan dambe siday mijaha guursanayaan ama mijaha muudsanayaan ama mijaha la seexanayaan, ay ku odhanayaan uu mija dhuuban yahay. Mijaha wax ka muhiimsan baad u socotaay, kor isu soo qaad.
Majaha ma aha, sug. Haddii lugahaagi duuduuban yihiin oo haddee ay la-egyihiin intaa dheerdheer la-egyihiin, maxaa kugu dhex jira markaa?
Oo Selmee, adigoo soconayaan ku arkayo, Ilaah baan ku dhaartay, lugahaaga waa ka naxaybe.
Dhegeyso, anigu waxaa ku idhaahdee wax kugu dhex jira ma jiraa, ma jira, ogtaa? Aniga waxaa ku idhaahdee majahayga waa caadi, waa qaqacdaas waa u dulqaatay. Majahayga haddii ay anigu midda waa dhisay, waa dhisayaa, waxa ku keenayaa gym baa ku keenayaa. Bal car adigu caqli yeelo, xitaa gym ku keen.
Anigu waxaan aqaana, ma taqaanaa? Anigu waxaan aqaanaa gabadhu hadday mijo dhuuban tahay, aniguna sida aad u taqaanaan u aqaanaa gabadhu hadday mijo, halo.
Waliba soo barsanay, dhaqso.
Maya, waxay khudaartii baan moodaya. Waxaad samaynaysa ma taqaanaa?
May walaa, anigu istaa barsanaya maanta dhan, public baa ku barsanaya sabaaha qumbala ku qudaartasay.
Oo maanta o dhan halkaasaad ku marsanaysa, maxaa?
Waa la xishooda markaa de bushmahayga wax laga sheegay, waa qajilaa.
War baan kuu sheegaya haddaba. Sidaad noo aaminsantihiin inaan waxba nagu dhex jirin, waxaan aaminsanahay gabadhu hadday mijo dhuuban tahay inaanay waxba ku dhex jirin, jidh aanay lahayn.
Walaa, laakiin qudaarta caan bay noqota. Walaa, qudaartii baa mooda kulaa waryaa unani dadkaa Soomaaliya al Soomaaliya wax maqashiiya ku soco.
Khudaartu waa muhiim, khudaartu waa muhiim.
Maya de hadda qudaarta ereyga waa hirgalayba. Qof waxaa aragtaa qudaar baan doontaa.
Eme waa si fiican. Khudaartu waa erey aan laga tegi karin weeye. Qofku haddaanu khudaar iyo khudaar cabayn, wax muhiima maaha, waxba kuma dhex jiraan.
Ma qofka hadduusa cabayn?
Qofku hadduu khudaarta aanu sideeda u cunayn, tufaax iyo oranjki iyo faraagulkii iyo wixii aanu cunayn, sideedana u cabayn.
Waa qudaar la cunaa la arki jira, qudaar la cabadee maaha. Mideeda kale waxaan ayakaa big deal ka dhigaye, yani waxaan gabadha waxaa laga yaabaa in carabaha kusoo kortay, dhalinyarada oo carabaha kusoo korayna waxaas waxba lama ahan.
Walaal, anagu warriyo anigu waan garan lahay waxay arkeene.
Aniguna
Anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida wax weyn ka dhigaysa ee inantii iyo meesheedii iyo meesheedii intay ku tageen kule waxbay cabaysaa. Anigu qofku hadduuna khudaar sideeda u cabayn ama tufaaxa cunayn oo faraagulka halkiisa ku kantaroolayn, wax weyn haweynaha inooga dhigin walaal. Waxaan waa la cabaa, waana sharaab baa laga dhigtaa, waa la shiitaa gebigeedaba.
Sidoo kale kan cayna commentiga ku cayna waxaa laga yaabaa inuu asagu cabo oo cuno.
Maya, inagu waxay nahay isla fiicanaynu nahayo. Waxa weeye, mataqaanaa, Soomaali meel walbaynu joogno, ama wadankii aynu joogno, ama waxa weeye aynu qurbaha joogno, qof walba inuu tiisa ka hadlaa fiican. Laakiin qofkan TikTok baad iga bara.